Ilaahay baa mahadleh marka koobaad iyo marka labaadba Ilaahay baa mahadleh. Waxaan mahadnaqaynaa Rabbigay xafladan quruxda badan aynu isugu nimi, Ilaahay baa suuro geliyey, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Mar labaadka, mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay kusoo dhawow degmada Ceerigaabo, magaala madaxda gobolka Sanaag. Oo ay isugu timi maanta, ay joogaan maanta laban dadka ama dadkii acyaanta ahaa ee waxgaradka ah isugu yimi halkan. Aniga Ismaaciil ahaan farxad weyn bay ii tahay maanta, abtiyaday oo dhan baa meesha maraya, saadiintaa joogta Ceerigaabaa. Maanta aniga iga farxad weyni ma jiro, labadayda gacmood baa dhan, Ilaahay mahadiisaan joogaa, Ilaahayna ugu mahadnaqaya. Saadiintii baa joogta, waxgaradki baa jooga, waxgaradki baa jooga, cuqaashi baa joogta, labadeeda gacmood waa dhan yihiin, Ilaahay baan ugu mahadnaqaya. Aad aad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay madaxweyne, kusoo dhawow wanaagga ee Ceergaabo. Maanta wax lagaa sugaya, xalay baa shir gallay, shirkii mashaariicdiina ma sheegin. Waxaan filayna maanta oo la dhan yahay inaad sheegi doonto insha Allah, insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin.